Muqdisho maanta waxaa la filayaa inuu ka qabsoomo shir degdeg ah oo aan caadi ahayn isugu imaanayaan golaha wasiirada Soomaaliya, kaasi oo uu ka qaybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayo arrimaha xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo sida loo xalin lahaa caqabadaha siyaasadeed ee taagan. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa la sheegay in maanta 2da duhurnimo ay yeelan doonaan kulankani. Xogaha hordhac ee soo baxay ayaa sheegaya in looga hadli doono isbedelo lagu sameynayo taliska xoogga dalka, iyadoo maalmihii u dambeeyay ay xooganeyd magacaabidda taliye cusub, ansixinta heshiisyo difaac ama amni oo lala galaya dalalka Khaliijka qaar ka mid ah, tallaabooyinka la xiriira go'aanka Israel ee Somaliland uga aqoonsatay dal ahaan. Madaxweynaha ayaa xalay shir la qaatay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo looga hadlayay tabashooyinka siyaasadeed uu qabo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka xalay ula yeeshay madaxweyne Sheekh Shariif lagu sheegay in uu daahfur u yahay kulamo uu doonayo mucaaradka inuu la yeesho si looga fogaado doorashooyin iska soo horjeeda, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo wadatashyada siyaasadeed iyo in la gaaro is-afgarad qaran oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa weli ah mid aanan sal fadhiya lahayn, iyadoo arrimaha dooda ku saabsan doorashooyinka, isbeddelka dastuurka iyo wadaxaajoodyada siyaasadeed ay sii socdaan. Waxaana kulankan golaha wasiirada laga filayaa in looga wada hadlo sida loo xalin lahaa khilaafaadka ka jira siyaasadda iyo sida loo horumarin lahaa wadatashiga siyaasadeed ee gudaha dalka. Shirka guddiga farsamada golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe, kaasi oo la sheegay in guddiyada halkaasi ku shiraya ay diyaariyeen tubta wadaxaajoodyada doorashooyinka dalka si waafaqsan go'aanka shirki ay ka tashiga ee Kismaayo dhowaan ku qabsoomay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah ila ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.